Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiina kheerta hawada inaga dhagaysanaysay, waa 4-ta bisha Luulyo 2020. Qodobada warka habeennimo ee Radio Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya oo hawada Hargeysa maanta ka celisay diyaarad qaadsiday. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin hordhac ah ka bixiyey qaraxii ka dhacay Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax culus oo ka dhacay Baydhabo. Lafta Gareen oo bedelay laba ka mid ah golihiisa wasiirada. Siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsato miisaan ku leh Puntland oo taageeray maqaamka iyo matalaada Muqdisho. Al-Shabaab oo sheegatay inay askar Kenyan ah ku dileen weerar ay ka fuliyeen gudaha Kenya. Somaliland oo u jawaabtay Shiinaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday saddex askari. Maxaa looga hadlay kulanka golaha shacabka ee maanta? Wasiir Qalooco oo sheegay in shaqaale cusub aan la qaadanaynin. Dowladda Sacuudiga oo dib u celisay xoolo laga dhoofiyey dekadda Berbera. Xisbiga Wadani oo arrintaasi ku eedeeyey wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland. Wararka dibadda warka Radio Markabley caawa idin haysana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shaaciyey in ay fashiliyeen shirqool culus oo dalkiisa ka socday, iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga oo booqasho qarsoodi ah ku tegay Liibiya. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Radio Markabley. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhegayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada Hargeysa maanta ka celisay diyaarad qaad siday. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hawada magaalada Hargeysa ka celisay diyaarad siday qaad miirowga Kenya, taasi oo doonaysay in ay ka degto garoonka diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal International. Diyaaradda oo u rarnayd ganacsato reer Somaliland ah ayaa dib ugu laabatay gudaha Kenya, waxayna ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Wajeer oo sida la sheegay markii horeba ay ka soo kacday. Diyaaradan qaadka ka soo qaaday dalka Kenya ee maanta laga celiyey hawada Hargeysa ayaa ku soo beegmaysa xilli uu yaraaday qaadkii Somaliland ka soo geli jiray dhanka dalka Itoobiya, sababo la xiriira qalaalaasaha ka socda gudaha dalka Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey jiritaanka warkan, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisa ay arrintan go'aan ka soo saari doonto dhowaan. Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Shiinaha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan ay madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Shiinaha ku yeesheen Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa Qin Jian ku casuumay madaxtooyada. Waxaa lagu sheegay qoraalka in kulankaasi diradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale labada dal waxa ay adkeeyeen mowqifkooda midaysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjire Qin Jian in Soomaaliya ay ixtiraamayso midnimada dalka aan saaxiibada nahay ee Shiinaha. Dhankooda dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Taiwan ee ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Danjiraha Shiinaha ayaa dhankiisa ku celceliyey sida ay dowladda Shiinaha uga go'an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhanka kaleetana, taliska booliiska ayaa faahfaahin hordhac ah ka bixiyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin hordhac ah ka bixiyey halka uu ahaa bartilmaameedka qaraxii saakay ka dhacay Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee xarunta ilaalinta canshuuraha turbataariyada ee degmada Xamar Jajab, taasi oo kasoo horjeedo dekada weyn ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in ciidanka booliisku ka hor istaageen qofka waday gaariga uu qaraxa saarnaa in uu u gudbo gudaha xarunta, islamarkaana ay rasaaseeyeen isaga oo gaariga ku qarxiyey bannaanka hore ee xarunta. Shan ka tirsan ciidanka booliiska ayuu afhayeenku sheegay inay halkaasi ku dhaawacmeen.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayey ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu ku soo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay, sida aragtaan, derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa, islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo isla markii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii u socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsantihin. Meeshaan idinka siin doonaa, laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah. Aadaan u mahadsantihin.
Dhanka kale, qarax kale ayaa saakay ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan toddoba qof oo isugu jira shacab iyo askar ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay qaraxa saakay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta la xaqiijiyey, toddoba qofood ayaa ku geeriyootay qaraxa saakay ka dhacay Baydhabo, iyadoo in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Afar ka mid ah dadka ku geeriyootay qaraxaasi waa askar ka tirsaneed booliiska maamulka Koonfur Galbeed, halka saddexda kale ay ahaayeen dad shacab ah. Qaraxa oo ahaa miino lasii diyaariyey ayaa ka dhex dhacay maqaahi ku taalla meel u dhow bar kontarool oo laga galo magaalada Baydhaba, waxaana maqaayadda ku sugnaa askartii bartaasi kontarool joogtay. Isla wararka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa bedelay laba ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiradii wasaaradda warfaafinta iyo macdanta maamulkaasi, isaga oo u magacaabay wasiiro cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ayaa Ilyaas Saciid Cali loogu magacaabay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Sidoo kaleeto, Suleymaan Shucayb Cali ayaa wareegtadan loogu magacaabay wasiirka macdanta iyo batroolka maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsato miisaan ku leh Puntland ayaa taageeray maqaamka iyo matalaada Muqdisho. Siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsate reer Puntland ayaa baaq ka soo saaray afar qodob oo kala ah: xaaladda kala guurka ah ee dalka, maqaamka iyo matalaada Muqdisho, shirka uu Muqdisho ku iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee lagu wado in uu dhaco 5-ta ilaa 8-da bishan, iyo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Xubnaha soo saaray qoraalkan ayaa miisaan culus ku leh deegaanada Puntland, waxaana ku jira senataro ka tirsan aqalka sare iyo siyaasiyiin Kale oo qaarkood horay musharaxiin u soo noqdeen. Shacabka reer Muqdisho iyo shacabka reer Puntland waa dad walaalo ah, horumar, nabad iyo barwaaqo isku rajaynaya, jecelna qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka xunnahay falcelintii ay ka sameeyeen qaraarkii matalaadda Muqdisho qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland iyo gobolka Banaadirba, ayaa lagu yidhi baaqaasi. Qoraalka oo ka kooban dhowr bog ayaa mas-uuliyiinta soo saaray waxay ugu baaqeen Puntland inay ka qayb noqoto geedi socodka doorashooyinka dalka ee heer federaal oo sharci ku salaysan. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu yidhi: xal u helidda maqaamka iyo matalaadda caasimadda waxay ka mid tahay dhammaystirka geedi socodka hanaanka dowlad dhisidda Soomaaliya. Maqaamka iyo matalaadda caasimadda Muqdisho waxaa qeexaya habraaca loo mariyo dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaystirka xeerka maqaamka Muqdisho iyada oo loo marayo hanaanka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah iyo talo wadaag heer qaran, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay mas-uuliyiin mug weyn ku leh maamulka Puntland. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay askar Kenyaan ah ku dileen weerar ay ka fuliyeen gudaha Kenya. Wararka aan ka helayno gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin duleedka degmada Gaarisa. Saldhigga ay Al-Shabaab wax ku weerareen waxaa ku sugnaa ciidamada booliska Kenya, kaasi oo ku yaala deegaanka Faafi ee duleedka magaalada Gaarisa, waxaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa warkooda ku sheegay in weerarkaasi ay askar badan uga dileen booliska Kenya. Welina dowladda Kenya wax war ah kama soo saarin weerarkaasi ay mas-uuliyadooda sheegteen ururka Al-Shabaab. Somaliland ayaa u jawaabtay Shiinaha. Somaliland ayaa ka jawaabtay digniintii Shiinaha ee ku aadanaa in aysan xiriir la yeelan karin Taiwan oo qaar ka mid ah madaxda caalamka ay dowlad u aqoonsan yihiin dhowaan xiriir la yeelatay Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in muddo uu soo socday xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo labaduba Soomaaliya iyo Shiinaha dowladaha ka jira ay aaminsan yihiin in ay dhulkooda iyo xukunkooda ka mid yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon ayaa sheegay in aysan culays u arag hadalka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho.
Waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo ku soo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogaysanayey. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan in la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada wadan mid waliba dalka kale uu ka furto xafiis. Annagu Somaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxay to wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo karaynay oo aanu soo karaynay. Iyaguna 3dii biloodee u dambeeyeyba way joogeen oo halka kalea wafdi u joogay oo ay xafiiskiina astaysteen, isla maraantaa ay diyaarsadeen oo ay ka shaqaynayeen. Iminkun bayna howlahoodii dhammaysteen. Midaanu ku talagalnay buu ahaa inaan aada loo maqan oo loo baahin, midaanu heshiis ku nahay buu ahaa. Alxamdulilah, labadii dhinacba iminka diyaar baa laga yahay. Jamhuuriyadda Somaliland way magacowday wakiilkeedii halkaa u joogi lahaa, iyaguna wayba joogeenba. Raggii halkan ka shaqaynaya diyaar garaynayay ayuunbaa lasoo magacaabay. Wallaahi uma aragno inuu wax culayso weyn yeelanayo. Innagaba Soomaaliya inale annagaa leh, iyagana Shiinuhu waa yidhahaa annagaa leh.
Laakiin waad ogtihiinoo wax qarsooni de ma jiraan caalamka. Labadana waynu madax bannaannahay, iyaguna waa ka madax bannaan yihiin Shiinaha, innaguna waynu ka madax bannaannahay Soomaaliya. Danaheenanu ka wada shaqaysanaynaa. Dee Shiinuhu waa siyaasaddiisa, laakiin inuu yidhaaho Taiwan anigaale iyo waxbaan yeelaya, laakiin innaguna waxaynu ka wada hadlaynaa waa danaheenna iyo siyaasadaheenna. Marka waxayna khuseeya uma aragno inuu yahay.
Taiwan iyo Somaliland ayaa shalay isku magacaabay wakiilo cusub. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday saddex askari. Maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 27aad ayaa xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo sameeyey falal ka baxsan sharciga. Axmed Isaaq Nuur oo ka mid ahaa Al-Shabaab waxaa maxkamadda ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah kadib markii lagu eedeeyey in uu doonayo in uu gooyo wadada xiriirisa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dable xoogga Cali Xasan Maxamed oo ka mid ahaa ciidanka dowladda ayaa lagu eedeeyey in uu ka qayb qaatay dagaal beeleed ka dhacay xadka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale dable Cabdulqaadir Aadan Cali oo lagu eedeeyey in uu isku dayey in uu dilo taliyihiisa ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa sheegay in dhammaan saddexda ruux ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka ayaa horay uga digtay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaataan dagaal beeleedyada ka dhaca dalka. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankoodii caadiga ahaa ku yeesheen xarunta Golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ah hirgelinta ku noqoshada miisaaniyadda 2020 oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Xildhibaanada ayaa dood adag ka lahaa maalmihii lasoo dhaafay sharciyo kala duwan oo ay ka qayb ahaayeen sharciga doorashooyinka matalaada gobolka Banaadir iyo kuwo kale. Wasiir Qalluuco oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa sheegay in shaqaale cusub aan la qaadanaynin xilligan, maadaama dalka uu ku jiro xaalad cakiran oo saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19.
Diyaargaroobo, lacag la-aana loo diyaargaroobo. Runta wasiirka waxaan jeclaan lahaa arrintaas aad inuu ugu dheeraado. Dakhliga hoos buu u dhacay, waana dhacayaa haddana. Cidda sugaysa inuu kor u kaco ha iska ilowda. Dekadda waa xiran tahay. Waxa hadda aynu qaadano, canshuuraha hadda la qaado, waa ganacsatadeennu waxay mar hore ay dalbeen. Maanta yaa raashiin ku siinayo sheegada? Cid raashiin bixinaysa male, dowladda raashinka baxayso male, way adagta. Bariiskii Hindiya laga soo daldalayo waa xirmaayo, ma ogola, ayagaaba intaasoo balyan. Marka waxaad ka hadlaysaan idinkuna lacag iyo magaciisa, walwal badan baa qabay. Anigu 2 bilood guriga kama soo bixin. Dad kale lahaa waxaan ku jira amaad dhimataa, odagaada 70 jirka adaa soo baxday, adaa ugu horeeya waxaa dhimanaya. Wasiirkana ila mid ahay, waa bahashan video conference-kan ku hadlay. Marka dakhligu waa dhacayaa. Baarlamaan idinkoo maqla idinle, farsamo yaqaan ahaan idinle, anigu xildhibaan miyo idinka ka banmaa. Dakhligu waa dhici. Waxaa loo baahan yahay inta yarow la haysto in lagu mintido. Sugin waxaa noo imaanaya, lacag baa timid intaasoo malyan, waxaa lagu ilaalinayo waa jiradaas, maana jaceyl lagu qabo maa. Taas intaas idinka dhihi lahaa. Waxa weeye xawaaladuhu cidhiiri bay gelayaan. Lacagta dibadda ka imaan jirtay waa kolley waa la socotaa, ma imanayso. Shaqa dadka bannaanka noo jira waxa weeye, dadka bannaanka noo jira ma aha kulli professionals inay yihiin. Nin bas wada, nin parking lot ka shaqeeya, nin taxi ka shaqeeya, kulli guryahay ku urureen. Inta yar hadda imaanayso waxay tahay duqaalka pensionka ku jira, duqaalka pensionka ku jira lacagahoodaas ayaa dhacayso, ay adag tahay inay noo soo gudubto weliba. Marka parliamentary waxa weeye signal red-ka aan shidahayo inaad wada ogaataan.
Tan labaad waxa weeye arrintii shaqaalaha xildhibaana soo qaaday. Shaqaalaha lama qori karin from 2017 dowladdan ay timid, shaqaalo lama qorin, haddana ma la qoraayo. Cidda sugaysa shaqaalaha la qoraa la qora Bayle awood uma laha, wasaaradda shaqadana awood uma laha. Haddaan inaan idinku sheego, way badatay badatay, waa soo noqnoqotay arrintaas. Annaga maaha, dushana laka haystaa. Shuruudo wey, ma kordhin karno shaqaalaha. Shaqaalaha lama kordhin karo, waa idinku celinaya. Marka wasiirku waa ku dhibtooday, wasaaradda shaqadu way ku dhibtootay, lama helaayo. Hadda waxaan maqlayno haddii wax la helo sanadka dambe iyo kuwa especially kuwii meesha ku baaba'ay muddada badan joogay ee ku meel gaarka ah in wax laga helo. Waxaa kaloon aada uga mahadinaya wasaaradda shaqada, mar labaad waxay diyaaratay sharcigii pension, xoogaa dad in laga saaro meesha. Anigana iskama bixin karnee, waa jeclaan lahaa wasiirka shaqada arrintaas inuu su-aala uga hadlo. Xoogaa dad baa ka baxaya, dhaqaalaa soo haraya, kuwaas inaan wax ku qorno. Marka arrinta shaqaalaha aada isku dhejinaysaan iska ilooba, wasiirkana ha ku dhibna. Ma qori karo wasiirku, ma qori karo wasiirku. IMF regulations wey ya ke wade intaa laga duubaya Soomaa. Shaqaale lama qori karo, waa ku celiye, lama qori karo. Baylana ha ku dhibina, wasaaradda shaqadana ha ku dhibina. IMF a haysato wax dhaha. Marka idinku iga raallaa reality-ga in la ii sheega u baahantihiin. Wasiirku xoogaa xildhibaan waa idinka gabadaa malayna. Waxa soo haray waxay tahay shaqaalaha ka sokow, arrimaha daynta. Daynta oo dhane waddo dheeraa la soo maray, waddo dherer badan meel baa keennay, maanta ay taagan tahay. Phase-kii labaad waa wax hadda bilaabanaya. Waxa hadda wasiirku meeshu sheegay, xoogaa aan lacagan haynaa oo leeyahay, tijaabo wey oo lagu fiirinayo Soomaaliya dayn ma bixin kartaa. Waxa ay bixin kartana tirada uu sheegaya lacagta lagu leeyahay dalku ismala. Bimacnaa waxay la mid tahay canug yar oo socod barada. Waxaa la baraya dowladda Soomaaliya sida ay deynta iskaga bixin lahayd, ee ma aha deyn inay bixin karto. Ayaduna sida ayna ugu talagashaan ayaan jeclaan lahaa. Mashaariic badanaa laga hadlaya, taa wasaaradda shaqada kulaha u dhaafi lahaa. Mashaariicda aad markay aada arkaysaan ma aha mashaariic Soomaalidu iyadu ay leedahay, ma aha. Koray ka yimaadaan, waana la hayaa, waa waxna loo soo dhiibayo. Ayaganu nidaam ay leeyihiin, ayagaana soo qaybiya, waana la qaybiya. Waa mahadsantiin, anigu intaasoo ku gaaban laha. Wasalaamu calaykum.
Dowladda Sacuudiga ayaa dib u soo celisay xoolo laga dhoofiyey dekadda Berbera. Dowladda Sacuudiga ayaa dib u soo celisay xoolo laga dhoofiyey dekadda Berbera, waxaana ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Saciid Sulub Maxamed. Wasiirka waxa uu sheegay in aysan ahayn markii ugu horreysay ay Sacuudiga iska soo celiso xoolaha laga dhoofiyo dhulka Somaliland, balse ay dhacdo in mararka qaarkood ay iska soo celiyaan arrimo iyaga u gaar ah. Dhanka kale, Saciid Sulub ayaa qiray inay wadaan baaritaano ku saabsan sababta keentay, wuxuuna beeniyey in Somaliland aysan wax dadaal ah ku bixin sidii ay xoolahaasi Sacuudiga looga codsan lahaa inay aqbalaan. Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani, Axmed Cabdulaahi Shukri, ayaa dhankiisa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in xukuumadda Somaliland ay u magacowday wasiir aanan garanaynin shaqada loo igmaday. Waxa uuna sheegay wasiirka xanaanada xooluhu ma garanayo shaqada wasaaraddiisa.
Nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anu qofku garanayn, labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Anigii Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan, anna xoolaha aqoon baanu leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay.
Shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo. Taasi waxay keenaysaa markaa wasiirku in xoolaha dee xusbiyadu ha iska geeyaan dadkii soo halgamaya waxaa, laakiin inaanaan maanta kadib xoolaha Siciid kalaba xaajoonaynba. Eedda uu saaray xusbiga Waddani, xusbiga Waddani wuxuu u soo socdaa xukunka inuu qabsado oo kala wareego Kulmiye iyo wixii kale dee meesha soo baxay xusbiye aba. Doorashuu doonayaa, wuu taagan yahay. Mid maanta u quudha lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland baan jebinayaana xusbiga Waddani xaasha ma aha, siyaasadda iyadana kuma jirto. Sacaadat alwasiir, laba xusbi nina kuma wada jiri karo, sharciguna ma ogola. Labada xusbi ee aad midna leedahay waa kaygii, midna aad ku jirtay ee digriitadii madaxweynuhu kugu magacaabay kugu dartay, iimaansa baan anugu leeyahay xusbiga aad ku jirto ee Kulmiye eed golihiisa dhexe ee golaha fulinta ka mid tahay oo sheega isagoo ku abtirso. Shaqada wasaaradda waa tii aan idhi oo waxa weeyaan dee Siciid shaqada wasaaradda waxba kama yaqaano, sidaynu u wada ognahay. Runtaana wanaagsan in laysku sheego qofku wixii uu garanaya haddii been laga sheego oo isagoo dhakhtara la idhaha dhakhtar maaha, dee waa dembi. Laakiin dadka oo dham iyo ummadda reer Somaliland waxay og tahay Siciid inaanu dhakhtar xoolaad ahayn, wasaaraddii xoolahana waa ka mas-uulo, wuu joogaa. Bal waxaanu haddaba la socon doonaa annagaa isaga u sheegayna iminka shaqada uu qorayo, shaqaalaha uu qorayo, annagoon maanta waxba ka sheegaynin, iyo maamulka wasaaradda habka uu u wada ee kaleba wuu nagu filan yahay annaga. Waayo waxa weeyaan nimaan shaqadii garanay weeyaanoo baylaha badan baanu annagu kolley iyo kolleyba ka helaynaa. Siciid wuxuu yidhi ninkaasi waxaan shaquu moodayaa. Wasiirka waxaan leeyahay, shalay wixii aad moodaysay markaad Waddani ahayd ayaan moodayaana, waa tii uuna tu kale maahee. Markaad dhanka kale ka soo jeedsatay ayaana kula qadhaadhaanin oonad is odhanin maxaa loo hadal hayaa. Tii aad waday shalay markaad ahayd mucaaridka eed xusbiga Waddani weliba aynu ku wada jirnay ee aad adigu iga sarrayseed fulintiisa ahayd, tii dhaliishii unbaanu annaguna wadnaaye. Wax kale oo burburin iyo kaarayaal iminkaanu soo iibsannay dabadaayoo noo soo kordhay ma jiraan. Dhaliishana ha nagu diidin, waa dhaliishii aad ogeydeed aad ba jeedin jirtay uun.
Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shaaciyey in ay fashiliyeen shirqool culus oo dalkiisa ka socday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sheegay in rabshadaha dalka ka dhacay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen iskuday lagu doonayo in lagu kiciyo dagaallo sokeeye, balse hadda la fashiliyey. Abiy Axmed ayaa ka hadlayay kulan uu magaalada Addis Ababa kula qaatay saraakiisha sarsare ee rayidka iyo saraakiisha ciidamada, sida uu sheegay telefishinka dowladda ee ETV. Telefishinka Itoobiya ayaa wariyey in 87 qof oo ay ku jiraan afar sargaal oo boolis ah ay naftooda ku waayeen rabshadaha, sida laga soo xigtay taliyaha booliska gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu sheegay in abaabulayaasha rabshadaha la qabtay, isaga oo taas uga mahadceliyey ciidamada ammaanka. Rabshadaha ayaa ka bilowday dalka ku yaala Geeska Afrika Talaadadii kadib dhimashadii heesaa iyo u dhaqdhaqaaqe bulshe Hachalu. Hachalu oo 34 jir ahaa ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ku toogtay dabley aan la garanaynin. Fanaanka caanka ahaa ayaa Khamiistii lagu aasay gurigiisa oo ku yaala magaalada Ambo oo qiyaastii 100 kilomitir galbeedka ka xigta Addis Ababa. Hachalu wuxuu ahaa nin caan ka ahaa mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday dowladda ee socday 3 sano ka hor inta aanu xukun ka imaan Abiy oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Intii lagu guda jiray mudaharaadyadii horseeday inay dhacdo dowladdii hore 2018-kii, wuxuu noqday codka dadka Oromada. Dhanka kale, golaha warbaahinta ee Itoobiya ayaa maanta soo saaray digniin ka dhan ah warbaahinta mucaaradka, iyagoo ku eedeeyey inay kicinayaan rabshado qowmiyadeed. Agaasimaha guddiga Deenku ayaa ugu baaqay xarumaha ay mucaaradka maamulaan ee Tigray Media iyo Oromia Media Network inay joojiyaan kicinta rabshadaha qowmiyadeed oo aysan dalka qalqalgelin. Xarumahan ayaa loo diray warqad loogu digayo in la xiri doono. Adeega internetka ayaa weli ka xiran meelo ka Mid ah Itoobiya tan iyo Talaadadii. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga ayaa booqasho qarsoodi ah ku tegay Liibiya. Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada dalka Turkiga ayaa booqasho aan horey loo sii shaacin ku tegay caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa laga soo xigtay in wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar iyo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga Yasar Guler ay tageen magaalada Tripoli, halkaasi oo ay kula kulmeen madax ka tirsan dowladda Liibiya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Fayaas Alfaraj iyo xubno kale. Arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah sargaalka ka soo horjeeda dowladda ee Jenaraal Khaliifa Haftar ayay ka wada hadleen labada dhinac. Mas-uuliyiintan sarsare ee Turkida ah ayaa sidoo kale booqday furumihii laga saaray hogaamiye Khaliifa Haftar iyo maleeshiyaadkiisa. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale xaqiijisay booqashada mas-uuliyiinta ciidamada Turkiga ay ku tageen caasimadda Liibiya, waxayna ku micneeyeen safar loogu kuurgalayay taageeridda nabadda Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa si buuxda u taageertay dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya ka jirta intii uu socday dagaalkii looga adkaaday Khaliifa Haftar oo taageero ka helayay dowlado Carbeed, kaasi oo doonayay in uu qabsado guud ahaanba dalka Liibiya. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa ila socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.